Cashadan ujeedadeedu ahayd inaan marka koowaad u mahadceliyo waqti badan oo aan halgan iyo kusoo jirnay olole iyo wax doonis dadka intii ila shaqeynaysay, oo runtii aan oran karo dadka badankiis ama intii mudanka ahayd oo ugu tirada badnayd waxay si aan hagar lahayn habeen iyo maalinba iigu muujinayeen taageero, talo wixii ay markaas hayaan iyo qaab kasta oo ay hawshii aan anigu raadinayay oo xubintii baarlamaanka dowladda federaalka beeshaan aynu nahay xubin ka mida ay ku lahayd oo aan waqti badan hawsheeda u joogay hadda Garowe 7dii bilood u dambeysay, aana keligay juhdi iyo dadaal geline ay rag badan ila geliyeen. Muhiimadda koowaad marka waxay ahayd haddii aan wax helo oo kursigaas ku fadhiisto, rag waa isugu yeeri lahaayo, waa mahadsantiin waa oran lahaa. Waxaa ii soo baxday haddaana wax helin, hadda raggu waa ila duubnaaye, war waxbaynaan heline, waa mahadsantihiin inay iqabato oo xaashaa lilaahi waxel keli ah aan raggaygii haddii Alla maanaa isaga warhayn. Arrintan doonisteeda markaan imaanayay 100% kuma soo talagelin kursigii aan u imid oo aan muddada badan usoo noqnoqday Caftaax ahaan inaan helo. Hawsheedu waxay ahayd kursigaa inaan ama helo ama aan waayo. Sidii Ilaahay ku talagalay bayna wax walba ku dhammaadeen oo qadar xag Alla bay ku ahaatay inaanan kursigaas anu aanan shaksiyan calfan. Ciddii kaloo calfatay oo Ilaahay u calfay iyagana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan filayaa hadde beeshu hadda cidda matasha way taqaanaayo. Anigu su-aasha ugu badan magaalada maalmahan aan joogay igu badbadanaysaa waxay ahayd, weli ma joogtaa? Marka waxaa inaan tegisteeda sheego in tegistayda dhowdahay oo hadhow weli ma joogtaadaasi ay meesha ka baxdo, haddaan tagana haddee nin tegay oo maqan aan ahaado. Anuu 5tii sano u dambeysay Xamar baan ku noolaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya aan ka shaqaynayay oo qeybo kala duwan aan xilal ka soo qabtay. Haddeerna fasax dheer oo aan la wada helin baan haystayoo adeer Axmed Xulaa galabta wuxuu igu lahaa, nimankii hadday intaa ka ag sii jeedeen waxay kuu sameeyeen wax badan. Niman marka insha Allah haddii Alla idmo waa noqonaya. Oday meesha joogaan ahaayo, waxaa laga yaabaa xataa ragga qaarkiis inay is yidhaahdaan ninkii hadduu idinku qadoodi idinkala tegay hadda kadib cidina amaysan wax u dirsan doonin. Anugu Caftaaxii shalay Xamar joogay baan ahay, haddii Alla idmo berrina waa ahaanaya. Meel ku aad bay weyn oo hadda shaqo badan ku aaday maba aana ahaynoo anaaba isku tirinaya inaanan horaad adag ahayn, laakiin hadda magaalo waxaa weeye Xamar aynu ku yarnahay, dadku 91-dii sidii looga baxay ay in yari kusoo laabatay. Inta iyada joogtaan waa iska warhaynaa. Haddii Alla idmo inaynu marka ballanno, haddee wada joog awal waynu u wada shaqeynaynay, kala tagna haddii Alla idmo inaynu ballan ka yeelanno. Waxhelistuna waa hal mar iyo mid mar iyo laba ku dhamaata maaha, inkastoo hadda aniga laba igu marayso. Waxaan filayaa mar saddexaadkan wax ka weyn soo raadsanayaayo, madaxweyne iyo wasiir iyo in waxun badan haddii Alla idmo. Haddii la yidhahdo xildhibaan dambaa laga maqlay, waxaa la odhanaya anigu xildhibaan bay kaga dhigtay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax ka weyn baan isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Runtii si niyad sami ah baanan hadda cidna aana cuqdad iyo colaad midna ugu qabin. Siyaasaddan waxay u baahan tahay in qofku uu hadba meesha ay garanayso iyo maalindegeeda fahmi karo. Anigu muddadan dambe bahashaasaan u jeensadayoo de ganacsina kuma jirin, shaqo kalena ma hayn. Runtiina shaqadeedaaba qeyb ka ah oo waa mar haddaad diblomaasiyadda ku jirtid oo diplomatic channel ah ku jirtid, inaad siyaasadda kale usii dhawaatidna iyaduna